Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwii kaa bixiyey magtii maalintii dhaweyta wasiirka daakhiligu guddoonsiiyey eheladii ciidamadii qaranka ee buurta aad ku layseen. Ma waxaad u bannaynaysaa saaxadda oo aanu ognahay ganacsatada dowladaha jaarka ah laga abaabulayo ee Xamar kow ka tahay ee sidii ay kuu taageeri lahayd laysla guddoonsaday, inay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland yihiin ganacsato ka duwan ganacsatada kale ee dowladaha jaarka ah? Waayo, waa ganacsato aaminsan qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland, waa ganacsato qarankan wax ku noqotay. Aan maanta rabaa inaan ka hadlo caado aan hore u jiri jirin oo ugub ku ah dhaqanka siyaasadda Somaliland, oo runtii xisbiga Waddani uu muddooyinkii u dambeeyey uu waxa weeye caadaystay, shacbigana indhasarcaad uu ugu dhigayo, oo xisbigiisa dadkii ka mid ahaa muddada kooban uu jiray, maadaama uu yahay xisbiga ugu cumriga yar leh Somaliland, uu maalin walba xafiiskooga shirar ugu qabto oo uu yidhaahdo waxaa nagu soo biiray dad shacab ah, iyada oo dadkaasi ay yihiin dadkii awalba horay ula joogay. Waana taariikh Somaliland ku cusub, shacbiguna ay si waafiya u fahmeen in maanta uu Waddani shacabna leeyahay, dadna leeyahay, oo runtii kalsooni darro badani ay ka muuqato. Taa iyada oo la wada og yahay, habeenba nuuc iyagoo iscasuumay inay yidhahdaan waa nala casuumay, oo cid casuuntay, ciddii casuuntay oday iyo aanay sheegaynin iyo bulshada ay sheegayaanba, ay maantana uu ku daray murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro inuu eedayn qaawan u jeediyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh, ee xurmada leh, ee qaranka dhismihiisii kasoo qayb qaadatay. Cabdiraxmaan dalkan waxa uu yimid, siduu isaguba afkiisa ka sheegay isagoo maalin ka hadlaya jaamacadda Golis, waxaan dalka imid buu ihi 2004-tii, 2005-tiina golaha wakiilada loo doortay. Muddadaa koobanuu joogay iyo intii ka horeysayba dalkan qarannimadan taaba gashay iyo maraaxishii ay soo martayba, waxaa xukuumadihii kala dambeeyey dalkan garab taagnaa oo cashuur bixiyayaasha koowaad ee dalkan ahaa, oo isagu maanta aqalada uu ku jiro iyo mansabyada uu gaadhay halbowle u ah, waa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaga horta waan uga tacsiyadaynaynaa aflagaadada uu maanta kula kacay. Waxaan xasuusinaynaa inay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland yihiin ganacsato ka duwan ganacsatada kale ee dowladaha jaarka ah, waayo waa ganacsato aaminsan qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland, waa ganacsato qarankan wax ku noqotay, oo maanta dalkani waxa uu ku socdo iyo doorashada aad sugaysaba waxa laga maalgelinaya waa cashuurtoodii, waana miisaaniyadda qaranka. Markaa inaad maanta aflagaadayso, dee Somaliland oo dhan baad soo dhammaysay muddadaa xisbigaagu jiray, oo maalinba heer iyo maalinba cid gaara aad wax ka soo sheegayseen oo ay u dambaysaan waxban islaa ciidamadii qarankeed layseen baa u dambayn doonta wax dambay geystaane. Maantana ganacsatadii ayaa timiday. Waxaan xasuusinaynaa Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee hadalkaa maanta maqlay, ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwii kaa bixiyey magtii maalintii dhaweyta wasiirka daakhiligu guddoonsiiyey eheladii ciidamadii qaranka ee buurta aad ku layseen, ee adigu amarkeega aad lahayd, eed adigu agaasinkeega lahayd, eed adigu qaybta weyn aad ku lahayd, ee qorshihii iyo shirqoolkii aad u dhigteen sideedii u fulay. Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwii kaa bixiyey ciidamada qarankeed layseen. Maantana waxaad ugu abaalgudday inaad tiraahdo siyaasadda faraha kala baxaan. Ma waxaad u bannaynaysaa saaxadda oo aanu ognahay ganacsatada dowladaha jaarka ah laga abaabulayo ee Xamar kow ka tahay ee sidii ay kuu taageeri lahayd laysla guddoonsaday? Ma taasaad saaxadda u bannaynaysaa oo hadalkan aad hordhaac uga dhigaysaa? Kuwaana dowladdu way ka warqabtaa, shacbiganna masalle kale hatuu ku fadhiyaa, waana kuwa maanta aad doonaysa inaad qiil usii samayso. Waana dembi qaran in doorashooyinka dalkan lacaga dibadda uga yimaada ay soo gasho, fulinteeda iyo qabashadeeda.
Iyo inay sharciga hor keentana xukuumadda u xil saaran. Marka waxba taaqiil ha u samaynin. Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo dadkaa sharif kale, waxaad maanta wax ku wadwado iyo xafladaad qabsanaysana kuwa kaa bixiyaaba dee waa ganacsato, ma magac kale leeyihin? Marka waxaanu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland xasuusinaynaa hadallada deelqaafka ah waa caadadii Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa, maantana ay ganacsatada ku dambeysay. Ganacsatada dalkana dalkan sharif bay ku leeyihiin, waanan ka xunnahay aada iyo aadna waan uga tacseedaynaynaa, waa xaalna waanu ka siinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.